العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، dariskan lagu talagalay inaan akhriyo oo ah mafhuumu siyaasa sharciya, oo runtii si haddii loo eego deris ballaadhan noqon kara, si haddii loo eegana la koobi karo qadiyadda siyaasa sharciya ku saabsiisan. Aan u malaynayo cajlado hore halkan lagu qabtayba inay yaalliin. Waxaan isku dayayaa inaan si kooban uga warramo. Ciddii isagoo balballaadhan u baahan, waxaan filayaa 15 sano ka hor baa wasladan ku galla inaad masaajid ka helaysaan. Kelimatu siyaasa marka la is idhaahdo sharxa, waa kelmad runtii bini aadamku siyaabo badan oo kala gedisan uu u sharxo, mawaaqif kala gedisanna uu iska taago, gaal iyo muslimba. Ilaa xad reer galbeedka marka la joogo, matalan Hans Morgenthau ninka la yidhaahdo ee macruufka kitaabka leh, markuu siyaasa sharxaya wuxuu ku tilmaamaya waa siraac min ajli alquwa wasatwa, waa legdanka buu yidhi xoogga iyo maamulka sare la isku haystaa siyaasad la yidhahda buu ku tilmaamaya. Harold Lasswell nin la yidhaahdo iyaga ka mid isna wuxuu leeyahay asiyaasa hiya sulta watanfiid buu yidhi, waa sultada baawarka iyo fulinta, alladii yuxadid man yaxsil calaa maada wa mata wa kayf, waa awoodda lagu xadida buu leeyahay man yaxsil calaa maada, kumaa waxaan helaya ama maamulaya, goormuu maamulaya iyo siduu u maamulaya. Waa eray runtii aan odhan karo waa eray mataata ama macnihiisa la balballaadhiyo marka la doono. Sidaa daraaddeed baa John Barry Duncan ninka la yidhaahdo oo kitaab leh ayaa fasal ka mida kitaabkiisa oo cilmi siyaasa uu bixiyey ayuu su-aal isweydiinaya, uu leeyahay maa hiya siyaasa, siyaasadda maxaa la yidhaahdaa? Marka uu si kooban u sharxi kari waayo 32 page buu ku sharxayaa. Markaa maa hiya siyaasa markuu isweydiiyey ee uu isyidhi sharax, ayaa waxay ka qaadatay 32 page inuu isku dayo ereygaasi inuu sugo ama se uu sharxo. Akhiiran marka dambe wuxuu odhanayaa waxaa jira isticmaalaat nawciya iyo isticmaalaat hayru nawciya. Wuxuu ku tilmaamayo isticmaalka hayru nawcigaa buu leeyahy waa kelmadu siyaasa meesha ay ku jirto muraadifkeeda ama kelmad la macnaabaa lagu bedeli karaa. Mararka qaarkood alidaara bay iskala mid tahay buu leeyahy, oo siyaasatu naqli iyo siyaasa taaqa iyo siyaasa kada marka la tilmaamayo waa kelimatulidaara bay la macnatuu tilmaamaya. Mararka qaarkood kelima alistraatiijiya buu ku macnaynaya, sida siyaasat alxarb aw siyaasat alxukuuma iyo wixii la mida. Mararka qaarkoodna wuxuu leeyahy waa kelmad la xaqiro oo haddii lagugu yidhaahdo buu yidhi ceeb ah, waa khiyaamada iyo dadluminta buu leeyahay iyo camalka mikafiiliga ah laftiisa siyaasa loo yaqaanaa buu leeyahay. Marka xataa mustalaxaasi buu leeyahy waa mustalax jira, qofka la xaqirayaana lagu tilmaamaa buu odhanaya. Markaan aragtidaasoo dhan ka soo gudbo, culammada sharaxda qaar ka midi waxaabay ku doodaan ereyga siyaasa inaanu ahayn erey af carabiya oo asal kale u raadiyaan, laakiin xaqiiqadu waxay u dhowday inuu yahay erey af carabiya oo rasmiya oo shicirkii jaahiliga carbeed ee hore laga helayo. Bale ibnatu Nucmaan ibnulmundir markii aabaheed boqortooyada uu waayey ee ay markii dambe iyadoo markii hore ina boqor ahaan jirto oo guri magac iyo maamuusle ku soo kortay, mar dambe ay rafaaday bay gabay tirinaysay ay kelmaddan fiina nasuusu nnaasa waalamru amruna, yacni weedha ee uu ku jiro. Calaa kulli xaal waxaan leenahay waa kelmad carbeed oo saxa, macaani dhowreeyay qolada macaajimtu soo naqliyaan, uu u badan yahay macnaha tadbiir ama maamul, in wax la maamulo macnaha abaa luqada macnayaasha lasoo gudbiyo ka mid ah. Waa weedh aan qur-aanka ku soo aroorin lafdiga kani, laakiin sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku soo aroortay. Xadiidka uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaanat banuu israa'iil tasuusuhum alambiyaa. Wuxuu nebigu leeyahay Reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwo ay maamulaan nebiyadu. Kulamaa halaka nebiyun khalafahu nebiy. Mar kastoo nebi uu dhinto, nebi kale ayaa dhexli jira oo ka dambayn jiray. Aniga se nebi igama dambeeya, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aniga se nebi igama dambeeyo. Xadiidkaasoo saxiixayn ku yaalla waxau nebigu ku tilmaamayaa reer Banu Israa'iil inay siyaasiyiintoodu ahaayeen nebiyadoodii, oo ambiyadu inay ahaayeen kuwii maamuli jiray. Idan lafdu siyaasa waa erayaynu ku tilmaami karno inuu maamul yahay. Sharci marka lagu daro, asiyaasa sharciya marka la yidhaahdo, shareecada loo idaafeeyo, loo nisbeeyo, waa inay noqoto un siyaasad ku abtirsata kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ama siyaasad waxyi ku abtirsata. Waxyigu Ilaahay cumuuman wuxuu inoo tilmaamayaa: alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay miyaanu ogeyn cidda uu abuuray, isagoo latiifu alkhabiir? Waxaana nebiyada la tilmaamayay nebi walba shareeco la soo siiyey uu dadka ku maamulo. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, alaa lahu alkhalq waalamr. Nusuustaasoo dhammi waxa ay sheegaysaa shareecadu inay u soo degto in nolosha bini aadamka lagu maamulo, tiisa qarsoon ee qalbiga ku saabsiisan iyo ruuxda, tiisa muuqatee daahirka ah, tiisa aakhireed, ta adduunyo, nolosha qofka bini aadamkii leeyahay oo dhan in lagu maamulo. Walidaalika yaa culammada muslimiinta tacaariiftay bixiyaan, maalan Ibnu Caqiil Alxambali wuxuu odhanayaa siyaasadda waxaa la yidhahda, buu yidhi: asiyaasa maa kana min alafcaal bixaysu yakunu annaasu bihi aqrabu ila alsilaax wa abcadu can alfasaad, wain lam yusharichu arasuulu sala allahu alayh waali wasalam walaa nazla bihi waxyi. Fain aradta biqowlika laa siyaasata ila ma waafaqa sharc, ay lam yukhaalif ma nataqa bihi sharcu fasaxiix, wain aradta ma nataqa bihi sharcu fagalatun wataqliitun lisaxaaba. Weedha ninka kan markaan soo koobo, wuxuu leeyahay siyaasad waxaa la yidhaahdaa, buu leeyay, acmaasha ama afcaasha wixii dadku u dhoweeya wanaag iyo samaha iyo silaaxa. Wixii samaha qofka u dhoweeya ayaa ah siyaasad ee xumaha ka fogeeya. Xataa yaan Qur'aan iyo nusuus xadiisi ku soo degin, buu leeyahy, laakiin waxaa laga rabaa waxa weeyaan inaanay Qur'aan iyo nusuus xadiida khilaafin. Saa daraaddeed bay culimmada fanniga ka warrama muslimiintii waxay u qaybiyaan nusuusta sharciga. Wixii uu lafdigu Qur'aan uu ka warramayo waa siyaasa ilaahiya bay yidhaahdaan, wixii uu ka warramayo axaadiista nebigu waa siyaasa nabawiya bay ku tilmaamaan, wixii kalena waa siyaasat almuluuk bay sheegaan ama alumaraa. Ka fannin marka loo eego, waa fan ka mida funuunta fiqiga islaamiga ah ee shareecada islaamiga lagu daraaseeyo. Waa fanni muddo soo socday, wakhtiyo horena culamada muslimiinta ee kutub gaara u qortay. Ragga kutubta u qoray hore waxaa ka mid ahaa 450kii sheekhii dhintay Maawardi la odhan jiray. Saddex kitaab buu leeyahy oo masaladan ku saabsan: Alaxkaam asultaaniya iyo Asuluuk fi siyaasati almuluuk iyo Tashiilu Nadari wa Tacjiil Adafr. Saddexda kitaabba wuxuu kaga warramayaa qadaaya siyaasa. Waxaa ka mid a ragga hore wax ka qoray Abu Yacla Alfaraa ee Xambali ahaa, 458kii dhintay. Waxaa ka mid ahaa Imaam Aljuwayni, Imaam Alxaramayn, 478dii hijriyada, kitaabkiisa Alghiyaathi. Siyaasaddu markaan soo duuduubno markaa, macnaheeda lugawiga iyo keeda sharcigii ma kala foga. Macnaha lugawigaah, kalimatu saasa yasuusu tacni alislaaxa walistislaax, waa shayga oo la hagaajiyo oo la wanaajiyo oo xagga samaha iyo wanaagga loo sii dhoweeyo. Idan waxa weeyaan maslaxadda ta u fiican in lala yimaado, la dhammaystiro, fasaadkana in la yareeyo ama la tirtiro. Amase waa jid bay yidhaahdaan adduun iyo aakhiraba lagu liibaano. Jid yacni siyaasadda sharciga waxay kaga gedisantahay siyaasadda kale. Siyaasaadka kale waxaa lagu qoondeeyaa in noloshan un lagu birbidhsado, laakiin siyaasa sharciya alislaamiya waxay itijaaheedu u jeedaa qofka in la liibaansiin karo aakhiro iyo adduun labadaba inuu liibaani karo.
Sida daraaddeed ayaa waxaa la tilmaamaa cidda siyaasadda sharciga islaamiga hoggaan wadeenka ka ahi inay yihiin nebiyada. Dabeetana dadku siday Ilaah iyo rusushiisa ugu kala dhow yihiin ee ugu kala cibaado badan yihiin ee ugu kala cilmi badan yihiin inay ugu kala janjeedhaan. Lafdigan markaan isdhaahdo markaa sharax, waa eray runtii aan ku soo koobi karo weer qura oo ah wixii wanaaga bulshada dhexdeeda in lagu beero, min maamul ilaa mijo, wixii xuma ah ama fasaadana in la taqliiliyo. Wanaaggaasi baabku doonaba ha ku saabsinaado, cilmi ha ku saabsisnaado, dhaqaale ha ku saabsisnaado, caafimaad ha ku saabsinaado, wuxuu doona ha ku saabsinaado. Wanaag oo dhan in la xasiliyo oo la kobciyo, xumaan oo dhan waxay doonto ha ku saabsanaato in la yareeyo oo la dhimo amase la tirtiro. Maadaama uu siyaasadda aynu nooca ku tilmaamnay, siyaasaddu waa laba qaybood. Markaa qaybi waa mansuus oo kitaab iyo qur-aan baa sheegaya, waa qayb haabita. Haabitku waxa weeyaan wakhtiga iyo zamanka iyo duruufta islama beddesho, ee sidaasunbay ahaanaysaa inta basharku bashar iyo aanu bini aadamnimada ka baxaynin, iyana sideeday haabit u ahaanaysaa, u sugnaanaysaa, isma beddesho. Qaybina waa qayb marin ah. Marin waxaynu ujeednaa waa qayb isbedbedeli karta, ku xidhan duruufta la nool yahay, zamanka la joogo, awoodda la leeyahay, itaalka la haysto, arrimahaasi ku xidhan. Sidaa awgeed islaamku, yani maadaama siyaasaddu bulsho la maamulayo, bulshaduna aanay isku itaal iyo awood wada ahayn, waxaa dhici karta mar inay joogto marxalati dacf, marxalaadkay liidatay, marxaladii Nebi Maxamed lahaa kufuu aydiikum waaqiimu salaa, gacmihiina laabtoo salaaduna ooga lagu tilmaamayay. Waxaa kaloo dhici karta inuu mujtamacu gaadhsiisan yahay marxalad marxalat lkamaala, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, oo ah marxalad islaamku iyo dowladnimadiisi iyo wixiisii o dham ay dhammaystirmeen oo fulin qura u baahan. Sida daraaddeed qaybta haabitka aan iska gedinin ee mansuuska iyada lama taataabto, waxna iskama bedeli karaan, waana sidaa qur-aan iyo xadiidku ay u sheegeen. Qaybta marinkaa ee ijtihaadka aqbasha ee zamanka iyo duruuftii amkinada ku xidhan ee isbedbedeli karta waa ka suurtagal iyadoo loo eegayo basharka iyo awoodooda, mujtamaca iyo waxay haystaan, cadowgooda iyo intuu leegayo, waxaasoo dhan iyadoo loo eegayo waa wax u baahan daymo tiro badan leh. Sidaa awgeed qaybta daymada u baahani waa qayb ijtihaad bashariya ku salaysan. Haddii ijtihaad bashariya la sheego, dadaal bini aadam haddii la sheego, macnaheed waxa weeyaan sawaab iyo khata labadaba u dhici karaa. Yacni ninka caalimka ama ninka muslimka ee aqoonyahanka intuu ijtihaado ayuu gafi karaa. Idan waxaa camalkii uu sameeyey isagu ajar wuu helayaa, laakiin waa camalu maxay? Khata'a. Ka dambeeya mansuuskumaha inuu kaa camalkiisii raacay waa maxay? Waa inuu saxo, sawaabka dhankiisa uu kaco. Saa daraaddeed ayay culammadu waxay tilmaamaan usuul bay leedahay siyaasa sharciya u baahan cidda fulinaysa inay si fiican u fahamto. Usuushaasi midi waa tii fiqiga oo dhammi uu isticmaali jiray. Waa in usuusha la isticmaalaya laga istidlaalaya uu yahay qadiyadan laga baadhaya kitaabka Qur-aanka ee kariimkaa, sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ijmaacii muslimiinta iyo wixii ay ku ijmaaceen, qiyaaska oo ah wixii nusuustu ay sheegtay iyo axaadiistu laga qiyaas qaato oo wixii aanay sheegin la raaciyo, iyo adiladii kale tirada badnayd ee culamaai usuul ulfiqi ay sheegi jireen, almasaalix almursala, maslaxada la sii daayey. Waa maslaxo la leeyahay sharciga nusuus diidani may soo aroorin, nusuus ictibaarisayna ma soo aroorin, waa masaalix mursala. Masaa'il alistixsaan culamada qaar sheegi jireen, albara'a alasliya, wixii usuululfiqiga la istidlaali jiray oo dhan ee daliilgeli jiray baabka kana daliil buu ka gelaya. Waxaa kaloo la socda culammadu ay in badan tilmaamaan Qawaaciddii fiqiga lagu isticmaali jiray ayaa iyadana in badan la isticmaalaa. Maalan bacd alqawaacid baan tilmaamaynaa, maadaama ay masaladan ijtihaadaadka tirada badan la u baahan tahay. Waa masaa'ilka aanay u bannaanayn dadka mubtadi'iintii inay ka warramaan. Waa masaa'il ahlu cilmiga iyo hay'aad takhasus u lahuuna ay tahay inay ka warramaan. Iminka waxaad iska moodaa casrigan dambe masaa'il siyaasa in laga dhigay waxay caamadu wadaagtay iyo dadkoo dham iyo qof waliba warkiisa ka dhiibto, qof waliba muranku ka dilaaco, asaasi lagu wado. Laakiin ma aha, waa maslaxad ummadeed, waa wixii ugu weynaa. Hal qofoo in la daweeyo u baahan bay waxaynu idhahnaa atibada ha loo kulmiyo, yacni takhasuska naftani si aanay u go'in oo loo ilaaliyo ayaa atibada intii inoogu roonayd baynu leenahay naftan iyay go'in. Malaayiin qof in dagaal iyo dirir iyo beliya baas lagu gooyana waxaynu rabnaa inay habruhu ka shiraan ama odayaal qabiil isweydiiyaan ama caynkaas, hayru macquul. Yacni waxay ahayd hal qof baynu ogol lahay inaynu isugu geyno quwadeenno o dhan inaynu noloshiisa ku ilaalino. Waxay ahayd dadkii oo dhan marka laysu wada keenay noloshooda in la ilaaliyaana inay ahaato nukhbadii iyo dadkii u caqli badnaa, u aqoon badnaa, u diin badnaa, u alla kala cabsi badnaa, ugu faham badnaa qadiyaadkana inay ahaadaan dadka loo ururiyo. Sidaa daraaddeed baabkani ijtihaadku aad buu ugu tiro badan yihi, mansuuskuna wuu ku yaryihi. Yani waxaan uga jeedaa mansuuska qadaayaadka waadixee aad aayad qur'aan ama xadiid go'aan u helaysa sideeda loogu dhaqmaa wuu kooban yihi. Masaa'ilka cibaadaadka bay ku badan yihiin iyo caqaa'idda looguma talagelin caqli baniaadam kuwaa la dhexgeliyo. Sidaa daraaddeed kuwaa nusuustaa ku tiro badan. Salaadu boos caqli uu ka gala ma leh, meel walba xadiid baa lagu akhriyay in markaa waxaa la yidhahda, in markaa farta la dhaqdhaqaajiya, in markaasaa la yidhahda, booskuma le caqli. Idan cibaadaadka iyo caqaa'idda nusuus haabita oo tiro badan oo sugan baa taalla. Ama qadaayaadka caamka ee siyaasiga ku saabsan inta ugu badan leh nusuus caama baa taalla oo ah canaawiin aan la rabin in laga baxo, laakiin tafriicaadkeedu uu u baahan yahay aqoon tiro badan leh, ijtihaad tiro badan leh iyo waayo aragnimo tiro badan leh. Saasi daraaddeed ma aha baab uu ka warramo dadka mubtadi'iintahay, dadka bilaaba. Culammada waxay sheegaan oo baabkan tilmaamaan qawaacid baa jirta bay yidhahdeen, alqawaacid alfiqhiya almacruufa. Inta ugu badan leh baababkani waxay ka mid yihiin baababka loo adeegsado. Maalan tusaalayaal baan bixinayaa. Qaacidada laa darar walaa diraar. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid buu ku tilmaamay laa darar walaa diraar, dhib iyo isdhibisi midna ma jirto. Kelmadda tan laa darar walaa diraar oo siyaaqu nafyi ku soo aroortay oo cumuumnimo faa'iidaynaysa, waxay culammadu yidhaahdaan waa qaacida min qawaacid sharc, waa qaacida min qawaacid siyaasa sharciya bay ku tilmaamaan. Waxay yidhaahdaan dararku yumnac wuquucuh, inuu dhaco waa la joojiyaa, hadduu dhacana inuu istimraaro waa la joojiyaa, haddii la filayo in laga hortago intuba bay leeyihiin shareecada ayna faraysa. Maalan adarar yumnac wuquucuh waa ijraa'aadka wiqaa'iga waxa loo yaqaano, waxa wax lagaga hortago oo dhan. Maalan traffic lawgu muxuu ka warramaya? Traffic lawgu wuxuu ka warramaya inaan dhibi iman. Waa ijraa'aad loo dejiyey inaan maxay socodku dhib keenin. Haddii aan dhibiba jiri lahayn traffic lawna ma jireen, wax looga baahanyo kale ma jirto. Laakiin si mashkiladda ka iman karta looga hortago ayaa loo dejiyey in traffic law loo qaato. Idan shareecada islaamiga waxay tilmaamaysaa wax allaaliya wixii darar ee la filaya inuu yimaado in laga hortago oo loo dejiyo ijraa'aadkii lagu joojin lahaa inaan waxaasi dhicin. Hadduu dhaco waa in la difaaca, haddii la filayo waa in laga hortagaa, haddii uu dhacay oo hore u dhacay waa in aahaartiisa la tirtiraa. Yacni dararka dhacay aahaartiisa sidaa loo tirtira waxa wey inuu qofku cuquubo iyo jazaa helo, abaalmarin inuu helo, amase ciwad inuu helo, compensation inuu ka helo dhibtii soo gaadhay iyo wixii ku dhacay. Waxaasoo dhan nusuus badan oo qur'aan iyo xadiisa ayay masale kasta u daliishadaan. Laakiin anigu waxaan isku dayayaa qawaacid guud inaan dul maro, waayo waxay cinwaanku yahay waa mafhuum asiyaasa sharciya.
Kama warramayno markaa ususkay ku dhisantay, majaalaad ku dhisantay, qawaaciddeeda saa loo laakiin waxaan ka warramaynaa mafhuumka bal inaa fahmi kartaan guud ee siyaasa sharciya ay ka warranto. Maalan, qaacidada labaad ay daliishadaan waxaa ka mid ah addararu yudfac biqadri limkaan. Darar baa dhacay, dhib baa imanaysa, difaaca dhibtaa la difaacaya waxay ku xidhan tahay.